Maalinta beriya waxaa loo ballansan yahay in shacabka Somaliland u dareeraan goobaha codaynta si ay u soo doortaan xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku matali doona. Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka kala diray shaqaalaha ka howlgalaya goobaha kala duwan ee loo asteeyey in bulshada deegaanada gobolka Awdal ay ka codeeyaan. Waxaana goobjoog ka ahaa kala darista shaqaalaha kala duwan ee komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol, maamulka gobolka iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda.
Halkan waxaanu ku sugannahay Jaamacadda Camuud oo aanu ka kala dirayno agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii iyo muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii dhammaan degmada Boorame goobaha ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo sidaa la mid uga socotaa shaqadan oo kale degmooyinka Baki, Saylac iyo Lughaya oo shaqadan shaqa la midihii iyana ay ka socoto. Waxaa laga dirayaa goobaha degmooyinka, degma doorashooyinka oo ka kooban yahay dhammaan gobolka Awdal, waxaana loo dirayaa goobihii berito. Sidaa la socotaan, waxaanu filaynaa inaynu u dareero doorashadii oo inoo bilaabmi doonto 6da subaxnimo, soona gebagaboobi doonto 6da fiidnimo. Intaa u dhaxaysa waxaa muwaadin kasta u haystaa inuu codeeyo, inaad ka faa'idaystaan wakhtiga xilliba xilligu ka horreeya inaad tagtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka ku nool goobaha ay tegi doonaan shaqaalaha iyo ciidamadu inay soo dhoweeyaan. Waxaan ku boorinayaa dadka inay ilaaliyaan nabadgelyada. Wixii kale ku saabsanaa nabadgelyada waxaa dhammeeyey guddoomiyaha gobolka.
Markaa dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa ama u sheegaynaa in maalinta beritoole ah loo dareeri doono muxuu ahaa codbixintii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay si fiican u codeeyaan, inay dhammaantood soo baxaan. Gobolka Awdal guud ahaan waxaa ka codayn doona ilaa iyo in ku dhow 150,000 oo qofbaa ka codayn doona oo xaqu leh oo qaatay kaarhkii ayaa ka codayn doona haddii la idhahdo. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa in ay soo dhowaadaan. Maalinta beritoole waxaa dhammaanba istaagaya gaadiidka, ama bajaaj ha noqoto, wax alla wixii gaadiidahoo dhani beritoole waa mamnuuc oo ay tahay bisha 31 6da subaxnimo ilaa iyo inta ay dhammaanayso codayntu ay dhammaanayso.
Farriintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan ololihii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan codayn baa loo dareerayaa. Waxaannu u sheegaynaa taageerayaasha axsaabta saddexda xisbi qaranba, weliba khaasatan kuwayaga waxaannu gaar ugu sii sheegaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo nabadgelyada, in la ilaaliyo, in la ilaaliyo habsami u socodka doorashada, in la ilaaliyo shaqaalaha goobta. Axsaabtii mucaaradka haddaan nahay, khaasatan guddoomiye xisbiga Waddani nahay, waannu joognaa. Si fiican bay wax u socdaan ilaa iimka doorashadu si fiican bay noogu socdaan.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay kalaama baxa. Halkan waxaanu joognaa in la amba bixiyo dhammaan goobihii gobolka Awdal, in qalabkii la gaadhsiiyo iyo ciidankii iyo shaqaalihiiba. Dardaarankaygu waxa weeye, waa amba baxdeen, waajib qaran baa gudanaysaan. Insha Allah waxaanu iyaga ka rajaynaynaa inay waajibkooda ka soo baxaan. Dadweynahana waxaanu leenahay waxba idiinma hadhin, caawa soo guddaa iyo dul seexataaba beritoole 6da subaxnimo waxaa idiin bilaabmaya foodkii. Foodka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado haddii Alla yidhaah. Juhdi badan baa inaga galay, juhdigaa badan gebagabadiisiina waa beritoole. Beritoole qof walooba adoo si deggan oo nabadgelyaa oo xora doonaya inaad u timaad u codayso, codkaaga qofkaad la jeceshaysii waxse, laakiin intaa dhaafsiisan oo goobaha laga samayn kara ma jiro. Waxaanu sheegayaa dadweynaha dhammaan gaadiidka dalkoo dhammi wuu xaniban yahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Caawa 12-ka markay gaadho ciidanku wuu hawlgelayaa. Gaadhi, bajaaj, baaskeelad wax dhaqaaqi karaa ma jiro ilaa ay naga dhammaato codbixintaas. Waa bandoo.
Si kastaba haatee, maalinta berri ayaa guud ahaanba deegaanada Somaliland shacabkoogu waxay u dareeri doonaan doorasho ay ku soo dooranayaan xildhibaanada ku matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waana doorasho nuuceegu ku cusub yahay guud ahaanba dalka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.